Halkaa waxaan baraarujinaynaa, ilmuhu markuu abuurmo uurka ku jiro laftiisa xurmadii waa leeyahay, oo naf marka la geliyo oo uurka ku jiro markaa dilkiisu ma bannaano xaaladdaa lafteeda. Oo in la soo ridaa ilmihii oo markaa inta la abuuray waxa weeye naf la geliyey oo nool, in la soo ridaa ma bannaana. Dadka qaarkood waxaa dhacdaa inay markaa inantoo kale haddii markaa si aan xalaal ahayn loogu tago oo dabeedna ilma caloosheeda galo, ilmihii oo yacni gaadhay wakhtiguu ku noolaanayey oo ruuxdii lagu afuufay oo uu nool yahay, ayaa waxaa dhacda dadka qaarkood ceebka carar inay markaysa waxaan ilmaha u soo ridaan oo la yidhahdo inta dhakhaatiirta qaar loo geeyo la yidhahdo laga soo saaro. Tan noocaasi waa mid muxarama. Markii ilmuhu abuurmay oo noqday naf marka waxa nool uu noqday, in la dilaa mid bannaan ma aha, waa arrin muxarama markaa weeyi. Dembiga iyadu gashay waxaa ka weynaansho badan dembiga cidda soo ridaysaa ay samaynaysaabaa ka weyn, waayo midna waa zino, midna waa qatli, midna naf macsuumaha baa la dilayaa, midna waxa weeye waa zina weeye. Marka waxa weeye xaaladdaas oo ilmihii markaa noqday mid nool, ama si xalaala ha ku calool galo ama si xaaraana ha ku calool gale, in la dilaa ma bannaana, waa shay muxarama markaa weye, waa naf macsuuma ah, dembi lagu dila iyadu galabsatayna ma jiro. Marka wuxuu soo gelayaa cumuumka aayadda ayuu markaa soo gelaya.